Soo dhawaada jaalayaal, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Balad Xaawo, saddex diyaaradood oo ka degay xerada, isgaarsiintii oo dhan oo la jaray, isgaarsiintii Kenya iyo tii Soomaaliya labadaba waa la jaray. Xogihii ugu dambeeyey magaalada Balad Xaawo, ma dagaal baa ka soconayo? Maxaa ka jira xeri UK in gudaha loo galay, in jananna diyaarada halkaa laga saaray oo Muqdisho la geeyey? Maxaa xogahaas ka jira? Warbaahintu aad bay u faafinaysaa. Dhanka iyo Doolow dibadbaxyaa ka socda. Saraakiishii xalay dagaalkii adkaa la galay ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda xaggee bay joogaan? Xaggee la geeyey? Ma Etoobiya la tagtay? Ma dhaawacmeen? Maxaa ka dhintay khasaaraha Doolow? Waan idiin hayaa jaalayaal. Dhanka iyo Balad Xaawana, iyadoo isgaarsiintii ay jaran tahay oo weliba tii Kenya ay jaran tahay, tii Soomaaliyana ay jaran tahay, ayaan dad kala xiriiray. Sidaan oola xiriirayna waan idiin sheegi. Xog fara badan baan idiin sidaa jaalayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa intiina i daawanayso, warar badan baa la faafinayaa. UK in la qabsaday baa la sheegayaa, diyaaraddii inay Cabdirashiid celiso Muqdisho geysay baa la sheegayaa, saraakiishii inay Etoobiya la tagtay baa la sheegayaa. Xogahaasoo dhan baa la wareejinayaa miidiyaha ay maaragtay xaqiiqada jirta halkaanaad ka helaysaa. Waxaan idinka codsanayaa si aan barnaamijka u bilaabanno annagoo u wada soconna, intiina i daawanaysaba muuqaalka hal mar leegareeya oo sii sheergareeya si asxaabta kalena ay hal mar noogu yimaadaan. Barnaamijka naga sheergareeya. Waa bilaabanaynaa, sababtoo ah leefka qof baa wuxuu imaanayaa adoo hadalkii bilaabay, xogtiina meel dhexa marinayo ayuu qof imaanayaa. Marka looma soo bilaabi karo. Waxaan rabnaa hal mar inaanu maaragta isla jaan qaadno. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hal mar intiinaan hadda afartiinaan boqol oo i daawanaysaba hal mar inaad sheergaraysaan. Soo dhawaada jaalayaal. Afartiinaanba boqol ee hadda i daawanaysaba hal mar sheergareeya. Waa iska bilaabanaynaa, waa iska bilaabanaynaa jaalayaal. Xaaladdu waa adag tahay, isgaarsiin dhan walbe dadku welwel fara badan iyo cabsi fara badan bay qabaan. Awal marka isgaarsiinta Balaxaawa ay maqan tahay, tan Mandheeraa la isticmaali jiray oo Kenya. Waxaa la leeyahay weli xabad baa socota, waa laysku baaba'ay, dadkii meel laga waco lagala hadla male. Xogahaasoo dhan baa maaragtay la sheegayaa. Marka xaqiiqada si aan idinla wadaago, muuqaalkan intiina hadda shantiinaan boqolba hal mar noo sheergareeya si aan barnaamijka u bilaabanno. Warar fara badan baa la faafinayaa, xaqiiqada halkaanaad ka helaysaa. Waxaan idinka codsanayaa jaallaya intiina hal mar gacan saara. Waa iska bilaabanaynaa. Waxaad iisoo sheegtaan codkayga si faseexa ma u maqashaan? Codkayga si faseexa ma u maqashaan? Haddaad u maqashaan haa iisoo qora. Barnaamijka waa bilaabanaynaa, barnaamijka waa bilaabanaynaa. Codkayga haddaad maqashaan hal mar laba qof iyo saddex qof ha iisoo qodho, waa ku maqalnaa, ha iisoo qodho, haa keliya iisoo qora. Haddii aad codkayga si fiican u maqashaan, barnaamijkaan iska bilaabanaynaa, haa iisoo qora. Waa mahadsantihiin inta soo qodhay. Jaalayaal, soo dhawaada. Magaalada Balad Xaawo hadda maxaa ka socda? Balad Xaawo waa ay nabad qabtaa, wax dagaal ah oo hadda ka socdana ma jirto. Sidoo kale ma jiraan wararka sheegayo in xero UK la qabsaday oo ciidankii dowladda laga saaray. Warkaasna waa soo xaqiijiyey oo waa raadiyey. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdid xaggeed ka soo xaqiijisa. Warnimayow, isgaarsiintii way go-an tahay, Hormuud oo dhinacan la isticmaalayay internetka, tii kaleoo Kenyana way go-an tahay, laakiin waxaa shaqaynayo wifi-ga ama mataqaanaa internetka guryaha lagu soo xirto. Hadba sidaa u taqaanaa, waxaa laga yaabaa magacyo kala gedisan inaad u taqaanaan, laakiin internetka guryaha ayaa shaqaynayo. Dad internetka u shaqaynayo oon ku kalsoonahay oon xogaha ka qaato ayaan la xiriira. Laba diyaaradood ayaa ka degay xerada UK. Labadii diyaaradood markii ay ka degeen, inta aysan ka degin, ciidamada dowladda ee xerada aaggeeda jooga ayaa weerar qaaday oo ciidanka Jubbaland ku qaaday. Weerarkaasuna weerar caadi ah ma ahayn, weerar lagaga mashquulinayay inta ay diyaaraddu degayso ayay ahayd. Weerarkaas ay ciidanka dowladda ay ku qaadeen oo ay ka qaadeen aaggii Faynuus, mataqaanaa warshadii isbuunyada iyo nawaaxigeeda ay ka qaadeen, Ciidamo Jubbaland oo nawaaxigaas joogay rasaaseeyeen, xabado ay isweydaarsadeen. Intii la isku mashquulsanaa waxaa soo degay laba diyaaradood oo wada dawooyin iyo sidoo kale qalabka internetka, sababtoo ah mar kasta ciidanka dowladda isgaarsiintu aad bay ugu yarayd. Waxaa loo keenay internetkan ay hay-aduhu iyo isticmaalaan baa loo keenay. Sidoo kale dawooyin ayaa loo keenay, sidoo kale rasaas ayay diyaaraddu waday. Intaas ayay diyaaraddu waday. Diyaaradda kalena dhaawac ayay qaaday oo la saaray oo meesha yaallo, xerada yaallay. Intaa wixii ka dambeeyey wax dagaal ah oo dhacay oo Balad Xaawo ka dhacay ma jiraan. Wararka sheegayo in ma aragtay la qabsaday xerada oo rag wariyaala oo xataa Jubbaland ay sheeganayso in ma aragtay xeradii la qabsaday oo yuubkayna, warkaasna waa war beena. Sidoo kale diyaaradaha Cabdirashiid Janan ayaa raacay oo diyaaradaha la saaray. Dad baa soo qoraya xogtaas in Cabdirashiid Janan laga saaray xerada oo diyaaraduhu ay qaadeen oo Muqdisho la geeyey. Warkaas waa soo xaqiijiyey, cid walbaan la xiriiray, xataa jananka saaxiibo ka agdhow waa la hadlay. Warkaas waa war been abuura. Cabdirashiid Jananna xeradu ku sugan yahay, xeraduna waa nabad qabtaa. Wax dagaala oo hadda magaalada gudaheeda ka socdana ma jirto. Laba aag baa la isugu jiraa, sikan walba waa dhacaysaa. Qoladaana diyaargarow. Weliba waxaa leeyahay qoladan Jubbaland gurmad cusub baa u yimid oo ciidamo ah ayaa hadda soo gaaray. Ciidamo magaalada Baladxaawo dhexdeeda marayo ayaa la arkayey. Marka xaaladdu halkaasi joogtaa, wax dagaaloo hadda Baladxaawo ka socdana ma jiraan. Xeradaasna ciduna ma weerarin. Dagaalkii yaraa ee dhacayna waa dagaal looga mashquulinayey ciidamada Jubbaland in aysan diyaaraduhu maaragtay diyaaradihii degayay inaysan carqaladayn. Marka labada diyaaradood ee hawada soo galeen oo Baladxaawo hawadeeda ay soo galeen, isla markiiba ciidamada dowladda weerar bay qaadeen. Waxay weerar ku qaadeen kuwii Jubbaland. Waxay u weerarayaanna waxay ahayd in diyaaradahan aysan waxyeello u geysan oo aysan ayagu soo weerarin. Xaaladdu waa deganta. Dhinaca Doolow, marka Doolow waa tii xala dagaal adag uu ka dhacay. Iyadana hadda banaanbax baa ka soconayo. Saraakiishiina xala saq dhexe ayaa maaragtay madaafiic lagu garaacay oo isdhiibeen. Laba nin baa ku dhimatay, qof shacabana waa ku dhaawacmay dagaalkii Doolow xala ka dhacay. Raggii saraakiisha, horta ciidanka nabad sugidda ee Doolow xala ka dirirayey waxay gaarayeen 19 askari bay dhammaayeen. 19-kii askariba intii dhimatay iyo intii dhaawacantay markii laga jaro, intii kale baabuur uraalaa la saaray, Itoobiyana lagu wareejiyey. Etoobiya gacanteedayna ku jiraan. Hubkii iyo kaydkii xeradii nabad sugiddana waa la gubay. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Iyadoo sidaa tahay oo saraakiishii ciidanka iyo saldhigyadii ciidanka la weeraray oo Etoobiya weeradhay, ayaa haddana madaxweynaheennii iyo ra-iisul wasaaraheenniiba, madaxweynaheennii iyo taliyihii nabad sugiddaba ay joogaan Adis. Bal ka warrama, hal midaana idiin sheegayaa. Laba jeer ayaa la weeraray saldhigga xala la weeraray ee Doolow ku yaalla. Labada jeerba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugnaa Addis Ababa ku sugnaa. Labada jeer oo la weeraray saldhigga Doolow oo Etoobiya weeradhayba, wuxuu Xasan ku sugnaa maaragtay Etoobiya ku sugnaa. Waa la maalayaa baan u malaynaya, waa la godlinayaa. Weligaa ma aragtay oodkaca marka lagu keeno, haddii aad digtid wuxuu noqdaa hilibka xayr baa kasoo kormadha, kadib dabkaa la saaraayo waa la dhalaaliyaa. Xasan wuxuu noqday subag la dhalaalinayuu noqday oo la raba in oodkaca markaa kadib laga cuno. Waxaana ad arkaysa weerarkaa xala dhacay, Xasan baa loogu dalleeyay, Xasan baa lagu bahdilaya. Asna maalin walba Etoobiyuu taagan yahy, gadaha la ii qabto, meel xagga ha la ii qabto. Waxaan leeyahay si kastaba ha ahaatee xaaladdu waa sidaa. Balad Xaawana waa degan tahay oo weli dagaal yar baa ka dhacay, diyaaradihii waa ka degeen. Jubbalandtuna meelaheeday joogtaa, ciidanka dowladda meelaheeday joogaan. Doolow qudheeduna iyadana rabshado dibadbaxyo ah baa ka socda. Saacad walba iyo sikan walba wixii isbedela halkaan ayaad ka daawanaysaan. Annagu dhinacaasna ma nihin, dhinacaasna ma nihin. Hadday dhinac noqotona dhanka Jubbaland baynu jirnaa iyo xaqudirirka iyo dadka gobolka. Waxaan idinka codsanayaa marka intiina hadda ay daawanayso ee saaxiibaday ah, YouTube-ka waxaa igu qoran Mawliid Galwaaq baa igu qoran. Asagaan sikin walba iyo saacad walba kusoo gudbiyaa xogaha ka jira gobolka. Live baan kasoo galaa, muuqaalaan soo dhigaa. Waxaan idinka codsanayaa marka intiinaan YouTube-kayga Mawliid Galwaaq baa ku qoran, Asagaasaan wixii warbixina saacad saacad iyo sikin sikin aan ku soo geliyaa. Marka YouTube-ka aan isaga daba imaano. Waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Sidaas iyo macsalaamo.